Waxaana nala fadhiya oo maanta aan iyagana ugu talagalnay martiqaadkan maayaradii gobolka Mudug, taliyaashii qaybaha, taliyaashii saldhigyada, taliya ku-xigeenkii ciidanka iskudhafka. Waxaa kaloo nala jooga dhinaca Puntland wasiiradii, wasiir ku-xigeenkii Galmudug waa nala joogaa, wasiirkii Galmudug. Waxaa nala jooga wasiir Maxamed Cabdiwahaab, waxaa nala jooga taliyihii nabad sugidda Puntland. Intaasoo reer Muduga waxaan isugu keennay maamulkii gobolka Maxamed Xasan Walaro, gudoomiye ku-xigeenka gobolkaa nala jooga, gadaashay buu fadhiistay. Gudoomiye ku-xigeenkii kaleo waxaa isna nala jooga Xasan Wardheeraa isna nala jooga. Dhammaantood maanta waxaan halkan isugu keennay maadaama aan isku dan iyo isku ujeeddo iyo isku baahinnahay in dadkuna la iska sii barto lana sii wada shaqeeyo, maadaama uu Puntland ay xildhibaanno cusub iyo madaxweynihii soo laabtay, horeyna loo wada shaqaynayey. Haddana wixii heer isteeda dabcan labada maamul ayaa ka wada hadli doona, laakiin annaga gobolka Mudug oo hal xabba noo ah, hal dan ka dhaxaysa, hal ujeeddo leh, hal amni leh ayaan horta maanta qadadan u samaynay.
Qadadan ujeeddadeedu saddex ujeedday ahayd. Ujeeddadu koowaad waxay ahayd xildhibaanada iyo xukuumadda kuleyta. Hadda xukuumaddii waa sii jirnaa, mid cusub lama dhisine, oo reer Muduga ah ee magaalada Garoowe jooga iyo degmadooda iyo gobolkooda kow inay isbartaan. Midda labaad, hawsha degmada Gaalkacyo annaga laba dhinac dhihi maynays. Gaalkacyo waa Gaalkacyo iyo gobolka Mudug labadaba horena shaqaa u socotay, haddana shaqaa ka dhexayn doonta, horena way u sii jiri doontaa Ilaahay idankiisa. Tii hore u socotoo wanaagsanayd aad baan u ammaanaynaa. Aan kuley ani waxbaan ka ogaa iyo hadda inta joogtaba. Midda kalena annaga kuley waxa nooga aadan iyagaa noo soo sheegi doona. Magaalada shaqaaqaa ka dhacday oo degmada Saaxa agteeda ah, iyadana wixii arrintaasi sida looga hortegi lahaa in lasii xoojiyo oo weli waxa nagu aadan aad si fiican noogu sheegtaan, annagana aan meesha ka qabanno.
Walaalaha noo soo agaasimay qadadan qurxoon iyo fadhigan fiican, Xildhibaan Xaraare iyo Xildhibaan Cabdikaafi na soo ogeysiiyey oo inteennaan isugu hayeeray. Mar walba ummadda baraaraheedu wuxuu ku xiran yahay inta markaa talinaysa. Waa jiray wakhti gobolka ay colaado iyo dhibaata ka jirtay, waxayna ahayd wax usan u dhalane ay dadkii markaas meesha joogay ay maxaan ku dhahdaa ku lug lahaayeen bay ahayd. Maanta waxaan idinku mahadinaynaa haddaad tihiin maamul, haddaad tihiin maxaan ku dhahdaa amni, haddaad tihiin nooc kasta, walaalnimada iyo sharafta iyo qiimaha idinka muuqata waad meeshan ku fadhidaan. Runtii Gaalkacyo iyo gobolka Mudug waa meesha khayrka Soomaaliyan ka bilowdo, shidadun ka bilaabato. Marka waxaan u jeedaa inuu khayrkii bilowday, khayr lagu nool yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan shucaaca meesha ka soo baxa ayaa barwaaqo iyo nabad maxaan ku rahda ku gaarsiinaya.
Waxaan la soconnaa gobolkan Mudug maraaxiishu soo maray taariikhda 70-ka sano u dambeysay, maanta maalin maanta ka fiican yahay ma jidho, ama 60-ka sano u dambeysay. Dadkii ehelka ahaa oo walaalaha ahaa oo ka shaqaynaya, iska kaashanaya nabadgelyadii iyo isdhexgalkii iyo dowladnimadii iyo inay xoojiyaan walaalnimadoodii, wada noolaanshihii gobolka. Rajo fiican iyo ifafaalo fiican baa gobolka ka socda. Inaan xoojinno oo laga shaqeeya ballan ba inoo ahayd. Hawshaas annaga ka dowlad ahaan, xukuumadda Puntland oo madaxweynaha uu noogu yahay Siciid Cabdulaahi Deni, siyaasad cad bay ka leedahay. Siyaasaddaasna waxaa weeyaan in la xoojiyo wada shaqaynta, nabadgelyada, isdhexgalka iyo iskaashiga gobolka Mudug ee bulshada walaalaha labada dhinac, in laga hortago wixii keeni kara shaqaaqo, ama ha ahaadeen wax abaabulan oo shabaabka iyo qolyaha nabaddiidka ah oo raba dadka inay isku dhuftaan fursad dhex raadinaya laga hortago, ama ha ahaato waxaan abaabulnaynba oo iska dhacdooyinka yaryar oo waxa weeyaan laba nin oo barkad ama hal isku qabsata ee waxyaalahaasoo kale inaysan saamayn dadka oo fidin. Siyaasaddaasaanu ku shaqaynaynaa gobolka ka leenahay.
Sorry, xildhibaanada reer Mudug Oo maanta meeshaan qadadan noo sameeyey quruxda badan, intaana qof isku keenay, taas waa ka mahad celinayaa. Kolley gobolka waxayraan joogaa, aniga waddankan waxayraan joogaa, Kanadaan ka imid, laakiin intii aan bartay aan waxaa ka arkay runtii aad baan maaragtay aan uga maqsuuday sida wax u socdaan marka ay noqoto dhanka Puntland iyo markay noqoto dhanka Galmudug. Macnaha caalamku siduu u shaqeeya inaan u shaqeynaa rabnaa. Wixii iyo dagaaladii sokeeyey iyo wixii waa laga soo baxay. Maanta waxaa waaye waxaa loo socdaa oo lagu dhaqaaqaya waa horumar iyo midnimo.
Aadaan ugu faraxsanahay wadajirkiinna. Anigu labada qoloo meeshaan fadhida waa ka tirsanahay, labadayda garab waaye, Galmudug iyo dhinacanba, labada dhinac waa ka tirsanahay. Waa ku faraxsanahay inaa aayihiinna iyo amnigiinna iyo horumarkiinna iyo danihiinna siyaasadeed intaba aad ka tashanaysiin.
Hadalkii akhyaarta sharafta halkan ka jeedisay, kelmadda koowaad waxay tahaa Gaalkacyo waxay u baahan tahay dowlad xoog leh. Xaqiiqadeeda waa la soo ogaada. Gaalkacyo waxay u baahan tahay maamul dowladeed oo xoog badan oo dhacdada dhacda isla markaa ka howlgala. Gaalkacyo uma baahna dhacdo jiitanto oo maalin walba mag laga bixiyo. Waxay u baahan tahay qofka dembiilaha dembiga geysta in la soo qabto, isagay sharcigan la isaga dhex baxo.
Runtii madaxweynayaasha stateka aad baan kaga mahad celinaynaa, Madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Siyaasadihii inta badan waxa ka dhaca gobolka waxaa ka mid ahaan jira dhibaatooyinkana, waxaa ka mid ahaan jiray siyaasadaha xaalad walbo soo wajahda waxay ka ilaalsheen gobolka. Annaga nala ballan waxay nimayo hore u socda. Sida uu sheegay Wasiir Cabdulaahi Kulmiye saaxiibkay, meel nasiib badan baa joognaa. Dekadihii iyo waxaan haysano khayraada cid maanta haysta aysan jirin. Caasimadaheenna maanta labadii madaxweyne halkaan noo wajoogaan, berrina xaggay joogayaan, intaana sidoo kale xaggay tegayaan, halkaan imaanayaan. Waxaa inoo ballama inaan gacmaha wadajir isku qabsanno. Hal reer baan nahay, hal reernimadana aan ku mitinno.
Soo dhowaada, waa idiin mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Isbeddel baa muuqda.
Aad ugu faraxsanahay runtii inaan munaasabadda tan aanu qayb ka nahay. Xildhibaanadii soo agaasimayna aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa in barasho labaad oo markan gobolkii oo dhan Galmudug iyo Puntland ay noo sameeyeen. Kal horena aan is aragnay. Aad baa xogta gobolka la idiin siiyey, meelaha ay wax marayaan, in amniga Gaalkacyo ama gobolka Mudug si guud uu maanta marayo xaalad dibooday uun oo la kala dhaco, wax kaloo colaadi haysa halkaan ka jirinin. Haddaas ka sokow saraakiishaas ayaa waxay ka yihiin runtii hormuud. Xildhibaanada cusub oo hadda dowladda Puntland 5ta sano oo soo socda soo shaqayn doonana waxaanu ka rajaynaynaa amniga annagu halkaasaanu keennay iyo isdhexgalkii oo maanta halkaasaa lagu xoolo qashay, inaad halkaas idinna cabirka ka sii qaadaan oo ka sii shaqaysaan.
Muhiim waxaa noo ah gobolka oo dhan inaan ka shaqayno, saan Soomaali oga shaqayno oo dhammaystiran. Maayarada degmadana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wixii annaga xildhibaan ahaan awooddayada dee kolle waa diyaaraan nahay.
Safiiradii nabadda una ducaynaynaa intii dhimatay, intii ku dhaawacantay iyo inta nool oo hadda ka shaqaynaysa ee nabadda Mudug tiirarka u ahayd, oo hadda dad badanna meeshaan ka fadhiyaan, qayb badanna ina ka maqan tahay, qaybna ina kaba hoosayso oo ay ku aakhiraysteen oo aakhira ku aadeen. Waxaan leenahay intii dhimatay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, intii ku waxyeelowdayna Allaha u boogadhayo, inta ee ku agoomowday Rabbi ha tabantaabiyo oo ha barbaariyo, inta hadda ku hawlana Rabbigay ha u fudayo, oo dhammaanteenna Allahayna ka dhigo kuwa hawshaa u wada guntada oo nabaddaas waa la soo hooyeye sii mira ka sii mira dhaliya, dhidibada u sii aasa. Ma haddaas kadib dabcan warkii in badanina waa ay dhaaftay oo waa iga horraysay, waxna waa soo gaaray. Nuxurka warkana waan la baxay meeshaas insha Allahu tacaalaa. Sida la sheegay, dad wada deggan oo isdhalay oo is ah oo wax walba ah oo Rabbi isla dhigayo aan weligood kala guurayn weeye. Halka xal oo keliya u furna waa inay nabad ku wada noolaadaan, walaala ahaadaan, gacmaha isqabsadaan, hal ummada, hal dada, hal nation, hal magaalo wada ahaadaan. Taasna waajib baayna ka wada saaran.
Annaga intii hore ka shaqaynaysana waa ka shaqaynaysaa. Annaga xildhibaanna ahaanna horeyna si gaargaar iyo qof qof waa looga shaqaynayey. Hadda annagoo kutlo ah oo isku xiran oo isku dabranna, insha Allahu tacaalaa far baanu nahay, hal far baanu nahay. Hawshaasna waa u guntanna. Horey baannu uga hadallay, uga fadhiisannay, uga kulannay. Hal farriin baa na wada gaarta, hal telefoon baa nugu wada filan. Kulamo gaaro howlaha ku saabsan baan leennahay. Waxaan u guntannahay si guud gobolkaas iyo wax ka qabashadiisa, hadday nabadda tahay, hadday horumarka kale oo ka socda tahay oo waaweyn oo hadda qaarna laga sheekeeyey, hadday tahay mashaariic hor leh u raadinteeda. Marka insha Allahu tacaalaa arrimaha hadda taagan iyo nabadayntooda wixii nagaga aadan oo ama hadal ah ama isku xir ah ama ka shaqayn ah, diyaar baan u nahay.